Xulkii kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex uga ciyaarayay qaybtiisa magaalada Boorama oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay go'aankii ay hore u soo saareen xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Shiina Jaamac Rooble, isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhaba, tababaraha xulka gobolka Maroodi Jeex, iyo xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo si wada jira warfidiyeenka ula hadlay waxa ay sheegeen inaanay gebi ahaanba aqbalaynin go'aanka ay soo saareen guddidani.
Waxaan u malaynayaa dee garoonka markaanu tagnay waxa ayna siiyeen wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo sportska, waxay noo soo gudbisay intaanaan ciyaaraha la qaban sharciyad. Sharciyaddii meel laba kagama taallo in haddii rabash koox lagu sameeyo kooxdii dhibcaha la siin lahaa say kusoo qoreen. Dee waa annaga oo gobolka Maroodijeex, gobolka Maroodijeexna dee aayar uun dhibcihii baanu ka qaadno, iyagoo weliba iskhilaafsan oo TV-ga marna ay ka tiri wasaaradda waa 1-1, marna ay ka tiri saddexdii dhibcood baanu ka laalnay. Taana miidiyaha baynu ka wada daawanay. Waxaa taa waxaa ii sii raacdaa bogobogaadho ayaa la geliyey warbaahinta. Bogobogaadhada la geliyey waxaa weeye ciyaartooyga gobolka Maroodijeex baa dagaalamay. Ciyaartooyga gobolka Maroodijeex iyagaa lala dagaalamay. Annagu haddii aanu dhib geysano gobolkayga Maroodijeex, cid baa la calaamadin lahaa oo la ganaaxi lahaa. Indhihiina horta markiina hore warbaahinta bal u fiirsada cidda nabarka geysatay ee wax dhibta samaysay ee siidhiwalaha dishay. Ciyaartooyga lambarka afraad u qaata gobolka Awdal buha.
Waxaan warbaahinta aan marinaynaa in ciyaartooyga gobolka Maroodijeex ay ku dhacday cadaalad darro, oo guud ahaanba aynu ognahay waxa dadka loo sheegay ee warbaahinta la mariyna aanay waxba ka jirin. Waxaanu jecel lahay inaannu dul istaagno xaaladda guud ee ka dhacday Boorame. Annagoo ah maamulkii gobolka Maroodijeex, waxaa jirta inay ciyaartu ku dhammaatay 1-0, islamarkaana ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyga gobolka Maroodijeex oo ah ciyaaryahan Guji, oo ah laacibkayga, isagoo kubadda daadaysinayo in ay barbar cararayeen ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyga gobolka Awdal, islamarkaana ciyaartooygaasi khaladkuna uu ahaa in lagu gafay ciyaartooyga Guji oo kubadda uu watay uu dhacay, islamarkaana garsoorihii dhexe ee ciyaartani uu yidhi ciyaarta ha socoto. Waxaynu ognahay in calanwalihii koowaad intuu soo cararay ayuu awooddii garsooraha dhexe uu lahaa uu qabsaday, islamarkaana uu tilmaamay rigoore.
Adduunka lama arag ciyaartoy la faawalo oo isagii rigooro lagu qabto. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dheeracaynaa go'aankaa nagaga yimid garsooraha.
Sportska iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo guddida qarankaba iyo madaxda qarankaba u sheegaynaa in dhalinyarada gobolka Maroodijeex aan la tuusin xuquuqdooda ee hoos loo eego dacwadooda. Xidhiirka kubadda cagta wuu bareeray, garsooraha calanka awoodda lahaana waa laga qaaday awooddiisii oo calanwala awooddan fuliyey. Lamana arag caalamka meel calanwale oo isaga waxa weeye go'aanka.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.